Waa kan garoonka gudihiisa, biyo ayaa yaalla, biyahaas oo ay biyihii caalamiga ahaa ee loogu talagalay xilliga ay da'aan, waa xilliga marka la fiiriyo kuleelaha ah. Garoonkan waxaa dhisay injineerka u dhashay dalka Netherland. Waa injineerkii dhisay garoonka caalamiga ah ee Ajax ay ku ciyaarto, sidoo kale PSV ay ku dheelaan. Garoomada caalamiga ayuu dhisaa. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaybta VIP da ayaa loo gudbiyey, qaybta VIP da ayaa loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labada kooxood ayaa garoonka ku wada jira. Labada kooxood